الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka ugu waaweyn ee uuna siiyey waxaa ka mid ah marti nagu soo food leh oo mar dhowna soo gaari doonto, marti ay dadka muslimiinta sugayaan, diyaarna ay u yihiin inay soo dhoweeyaan, marti dadka muslimiinta sugitaankeedu ay ku dheeraatay shooq iyo hilow ay u qabaan darteed, marti Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala in mar allaala marka ay soo gashay timaado albaabaha naarta la wada xiro, albaabaha jannada oo dhan la furo, shayaadiinta kuwooda maradka ahee madaxa adagna la katiinadeeyo, wala silsiladayna. Waa dayfkee? Waa martidee? Waa soonka, waa bisha Ramadaan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manaystayna na siiyey. Waxaana loogugu talagalaa dembigii naga batay inna loogaga fududeeyo, sida xadiidka ku cad: qof allaala qofkii Ramadaan sooma una sooma iimaan iyo ixtisaab, gufira lahu maa taqadama min denbi, waxaa loo dhaafaa wax allaala wixii tegay oo dembigiisa ah, ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Martidaa nagu soo food leh, walaalayaal, waa marti loo baahan yahay inaan soo dhoweyno, waa marti loo baahan yahay inaan si wanaagsan u qaabilno, waa marti loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Culays naguma ahe, waa danteena. Mashaakil iyo dhibaato nooma soo wadee, wax annagana anfaca, danteennana ay ku jirto ayay noogu timaadaa. Sanadkii hal mar bayna soo martaa, 29 maalmood ama 30 maalmood bay nala joogtaa, kadibna waa iska baxdaa, waa rawaxdaa. Sanadka soo xiga hadday soo noqoto, in allaala inta Ilaahay naf iyo nolol u daayey ay haddana qaabishay u timaadaa. Mar allaala markii ay u timaaday la joogto, haddana way ka tegaysaa. Mar allaala markay baxdo ayaa haddana sanadka soo xiga, haddii Rabbi idmo, intii adduunka joogtay oo aan rawixin oo aan ciidda ka hoos marin ayaa ka faa'iidaysataa. Bisha waa bil noocaas ah. Kayfa nastaqbil? See u soo dhowaynaynaa marka bishaa Ramadaan? See ku soo dhoweynaa? Salafkii hore waxay ku soo dhoweyn jireen 6 bilood ayay Ilaahay ka tuugi jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Macnaa soo dhoweyn fiican. 6 bil intay ka dhiman tahay afkooda kama bixiyaan: Ilaahayow Ramadaanna gaarsii, Allow soonkana gaarsii. 6 bil haddii sanadka laga gooyo, lix baa soo hartay. Lixda kale soo hartayna waxay Ilaahay ka tuugaan oo ay ka baryaan soonkii ay soomeen inuu Ilaahay gaarsiiyo subxaana, inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Idan halka sana oo dhan afkooda kama baxo Ramadaan, waa soon yaqaaniin. Laakiin annaga dhankeena marka la fiiriyo, dadaba ka cabsadaba soonka, dadaba xisaabtada ugu jirinba, dadaan kala ogeen caawa bisha meeqa ay marayso iyo goortuu Ramadaan dhalanaayo. Waa ducfigeena, waa iimaan yaraanteena, waa soonkoon ihtimaam la siinin. Dadkana sanadka oo dhan ayuu soon u ahaa. Bishan hadday timaado Rabbina gaarsiiyo, walaalayaal.
Waxaa nala ka doonayaa oo nala ka rabaa waxay tahay inaan si fiican uga faa'iidaysano. Waxaa khasaaray oo hoogay qofka inta Ramadaan ku dhashay soddonkiisii ku dul dhammaaday aana loo dembi dhaafin, dembi dhaaf aan helin. Saddex mar buu rasuulku aamiinsaday baa la yidhi, aamiin, aamiin, aamiin. Wax u ducaynaya looma jeedo. Saxaabadu waa su'aaleen oo waa weydiiyeen, waxay dheheen: Rasuulkii Allow, saddex mar baad aamiin tiri, wax kuu ducaynaya ma maqlaynine, say wax u jiraan? Jibriil baa ii yimid buu yidhi, markaasaa wuxuu i yidhi: qof walba oo bil Ramadaan soo gaara, qof walba oo bil Ramadaan ay ku dhalato dhammaato, haddana aanana loogu dembi dhaafin bisha gudaheeda, aan qoortiisa naarta looga xoraynin bisha gudaheeda, oo sidaa cadaab ku gala, cadaabka Allah ku fogeeyee, aamiin dheh. Aamiin baan iri buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Muxuu u yidhi? Ma habaartami jirine, nebi naxariis badan buu ahaa. Inta dhiiggiisa la quboo la daadiyo ayuu dhihi jiray: Ilaahu kuwaan hanuuni. Ma oga xaqiiqde. Inta la ceejiyuu qosli jiray sala allahu calayhi wasalam. Inta dhib lagula talagaloo lagu maago ayuu iska sabri jiray, waayo uu aamiin u dhahay maanta. Jibriilow iska aamus, ha habaarin, ma dhihin. Laakiin nebiga wuxuu dhahay: Ilaahayow ka aqbal. Meel Jibriil ku habaartamay, Nebi Muxamedna ku aamiin yidhi, meel sahlan ma aha. Sababta uu ninkan nebiga aamiin ugu yidhi waxay tahay waxa uu sameeyaa wax culus ah. Say ku dhacday in bil Ramadaan intay kuugu dhalato oo ay kugu dhammaato hal habeen aadan ka mid ahayn dadka naarta laga xoreeyey? Bil Ramadaan oo dhalatay oo dhammaatay keef ay ku dhici kartaa inaad ka faa'iidaysan weyso? Bishan waa bishan hadda tilmaanay oo dadku lix lix bilood ay Ilaahay ka baryi jireen intaysan imaaninba inuu samihii khayr ku gaarsiiyo. Ramadaan walaalayaal, waqtiga waxaad u malaysaa inuu socdo, inuu degdegaayo. Habeenkii Ramadaankii hore aanu ka sheekaynaynay, halkaanaan fadhinay, waxaad mooddaa inay saacado ama daqiiqada ama ayaamay ka soo wareegeen. Saasoo kalea cumrigu u gurmaa, saasoo kaleu cumrigu u soo dhowaadaa, saasoo kalea qofka ajashiisa u soo dhowaataa. Maalin dhammaataa gobol cad ka mid ah jirkaagoo dhammaaduu la mid yahay. Qofka muslimkaa marka waa inuu xisaabtamo, waa inuu faa'iido dalbaa, waa inuu mar kasta ku xisaabtamaa Ramadaankan inuu yahay aakhir Ramadaan oo markaa ugu dambeeyey. Ka kale hadduu gaaro inuu sidii u arko, ka kale hadduu gaaro inuu sidii markaa u arko. Sidaa darteed baa qofku waxay keenaysaa arrintaa in asagoo diyaar ah Ilaahay uu la kulmo subxaanahu wa tacaala. Soonku waa waajib, waa rugni ka mida tiirarka Islaamka. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, magac laysugu waco magaca iimaankaa u fiican. Ilan dad buu Ilaah yidhaahdaa: yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiru alyawm. War kaafiriinay, war gaalay, kuwii i inkirayo, kuwii i beeniyey. Laakiin dadka iimaanka leh wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo waa wiil iyo gabar walboo Rabbi aaminay subxaana wa tacaala. Abtirsiimo iyo isim la sheegto iimaanka ugu fiican, islaamnimadaa lagu abtirsadaa. Nebigoo meel maraya sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu la kulmay rakba iyo jameeco meesha fadhida. Markuu u yimid ayay su'aaleen oo ayuu su'aalay oo uu yidhi: man antum, yaa tihiin? Reer hebel ma dhihin. Waxay dheheen: waxaan nahay muslimiin, dad muslimiin ahaan nahee, adigu yaa tahay? Anigana rasuulkii Ilaahay baan ahay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga fahmayaa inay nebiga rumeeyeen ay aamineen ayagoon arkin, ma yaqaaniin. Yaa tihiin? Tol muslimiin ahaan nahay. Adigu yaa tahay? Rasuul Allaan ahay. Gabar baa canug yar oo ay wadatay intee kor ugu soo qaaday tiri: yaa rasuula Allah, ali haada alxaj?
Kan xaj ma ka ansaxa? Kan ma xajin karaa? Qaala nacam, haa, adigana ajir baad ku leedahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ula jeednaa yaa ayuha aladiina aamanuu, war qofka iimaanka lahow, yaa ku dhahaya Allah subxaana wa tacaala wuxuu kugu wacayaa magaca ugu fiican, magaca ugu khayrka badan, magaca ugu sharafta badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku qoray, inaad soontaan ayaa laydinka rabaa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Hala sooma maxaa laga wadaa? Waxyaan la cunin waxyaan la cabin baa laga wadaa. Maalintii shahwadaada xalaasha ha gudanin, adoo baahi ku haysa cunta ha cunin, adoo haraad ii oon ku hayana wax ha cabin, adoo shahwaadkaada xalaasha u baahanna ka joogso. Waa mashaqo, si haddii la fiiriyo way adag tahay, laakiin waa la sabar geliyey dadka iimaanka leh. Idinka keligiin ma aha, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waa sidii loogu farad yeelay oo kale dadkii adinka idinka horeeyey, lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudantihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aan soonnee, soonka maxaan ka faa'iidaynaa? Baahi, haraad, waxaad u baahneyd ee shahwaadkaagii xalaashood ka tagtay. Haddaan intaa samayno, Ilaahayow maxsuulka noo soo baxaya iyo faa'iidada aan helayno maxay noqon doontaa? Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Nolosha liibaanteeda adduunka ah iyo ta aakhiro taqway hoos timaadaa. Taqwadii bishii laga baran lahaa haahiya waatana way timid, wayna soo dabooshay. Wax yar ah, ayaaman macduudaad ah ayaa ka harsan. Waa bishii Alla ka cabsiga la baran lahaa. 11-ka bilood ee soo socota wixii Alla ka cabsi ahaa ee la rabay inaan ku dhaqanno, ku faadno, ku faa'idno, yaa bishaan la bartaa. Waxay noogu timaadaa tababar, waana la tababarayaa, waxaana lagu barayaa in Alla ka cabsano iyo sida Ilaahay looga cabsado subxaana wa tacaala. Lacallakum tattaquun maxaa loola jeedaa? Lacallakum tattaquun waxaa laga wadaa oo soonku uu kuu siyaadinaayo. Waa baahan tahay, biyo qabow baad aragtay. Waad baahan tahay, badar kulul baad aragtay. Waad baahan tahay, beed la cunaad aragtay. Qofna ma kuu jeedo. Waa u baahan tahay inaad geesaha iska fiirfiiriso, hal mar dhab aad siisa caanaha, waa qorqorin kartaa ma yaa ku arkaaya qofna? Gurigaba keligaa joogtaaba, cid kuu jeeda ma laha. Maangihii, tufaaxii, cambihii, canabkii, kulli waa buuxa. Ilmihii waa baxeen, hooyadii waa baxday, keligaa baa soo haray, waad sooman tahay. Maxaa cuni weyse? Ma cunay? Waa maya. Ilaa maqribka laga gaaro ma taabanaysid, caanahaana ma cabaysid, juuskaana ma cabaysid. Waayo lacallakum tattaquuna, waa cabsane. Yaa ka cabsanaysaa? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay sow kama cabsanin? Haa. Cunitaankan adoo u baahan amaad cuni weysay? Haa. Adoo u baahan sow ma cabi weynin? Haa. Sida aad u cabsatay hadhow markuu soonku dhammaadana macaasida Ilaahay diiday saa uga cabsa. Idaa cabsi baad baratay, cabsi baad faa'iiday, cabsi baa kuu siyaaday. 11-ka bilood ee kale inta Ramadaanka cusub soo socdee la gaaraayo, lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin ayuu Ilahi leehy subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan waa bil khayraat, waa bil nafaxaadkeedii naxariisteeday daadanayso, dadka muslimiintae ku soo qubataa. Laakiin qofka ka faa'iidaysta aaway? Qofka sidii la rabay u soomayna aaway? Qofka Ilaahay u dhowaadayna aaway? Waa qofka fahmay macnaha soonka, waa qofka dareemay soonka qiimaha uu leeyahay. Maaha qof soonka ka naxay, maaha qof soonka waxyaabo kale u arkay, maaha qof soonka yidhi waa nala ku cadaadinaa, waa nala ku dhibayaa. Caafimaad baa laga helaa, Ilaah u dhawaashaa laga helaa. Nina rasuulka inuu yidhi ii dardaaran camal aan qabto, soonka laasim oo ku dadaal buu yidhi. Wax u dhigma ma lehe, wax u dhigmaaya soonka ma laha. Waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, cibaadooyinka ugu sarsareeyo markaa ka mid yahay.
Habeenka ugu horeeya ee Ramadaanku dhasho, nebiga waa u hambaliyeyn jiray saxaabada, waa u bishaarayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Bishiinii ayaa timid buu dhihi jiray. Yaa iskale bisha? Annagaa leh, muuminiina iskale, dad iimaan leh baa iskale. Bishan waa bishii nasriga, bishan waa bishii guusha, bishan waa bishii ducada, bishan waa bishii qur'aan akhriska, bishan waa bishii khayrkii wanaagga la badinaayey, sadaqada la bixinaayey. Annago maxaan ka dhignay? Waxaan ka dhignay inaan baqaarada feel u galno, sooma? Beriisow ha dhaafin, sokorow ha dhaafin, saliida ha dhaafin, wuxuu ha dhaafin. Dadka gobol ka mid waxaad u malaysaa in la yiri beri abaaraa soo socota. Abaar ma soo socotee, bil naxariista soo socota. Cunto 11 bilood wax cunayne, 11 bilood baa maqaayado la fadhiyey, kafay la cabay, shaah la cabay, wax la cunay, wax kasta. Laakiin bishan haddaan haddana cabsano oo baahi ka cabsano, dhibkeeday leedahay. Wax dhibaato ma laha, mana naloo diidanin, dembina ma aha inaan wax soo iibsano, inaan bariis iibsano oo bur iibsano oo saliid la iibsado, dembi ma aha walaalayaal. Waayo waa la afurayaa. Dadka qaar baa wax afuriya oo waxay u soo iibsanayaanba ay tahay dad masaakiina inay afur u sameeyaan kuna afirsiiyaan. Ayadoo xaaladdu ay saa tahay ayaa waxaa la rabaa jaanibka cibaadada ilaahu dhawaashahana inaan la iloobin. Qofkii ka hor yimaadaa gaarigacana hor socdaa, alaaba wadaa, ma arkaysid qof kitaab qur'aana soo gatay oo ka hor imaanaya. Maxaa u soo gadatay? Ramadaanka musxafkan baan rabaa inaan dhammeeyo. Weli maniga hor yimid, waa loo baahnaan lahaa. Gabar inta laba xijaab ama saddex soo tolatay tiri kanna waa kii ciidda, kanna waa kii taraawiixda, kanna waa kii tahajudka. Ma aragteen? Waa maya. Geedkan faruuraha la marsada iyo waxa laysku caddeeya iyo kabo aada moodo qobabka dameerka oo kale iyo waxaasay wada wataan oo ayagoo wataa ayay kaa hor imaanayaan. Walaalayaal, Ramadaan habka aan u soo dhaweyna looma soo dhaweeyo, waxbaa naga qaldan. Habka la raba in loo soo ciseeyo, loo soo dhaweeyo, Ramadaan weli ma hayno. Ramadaan dadkii hore marka la fiiriyo, qur-aankaa la dhammaynaa baad maqlaysaa 30 mar. Meeqay noqonaysaa marka maalintiiba? Hal mar. Waa 14 iyo boqolka suuradood. 30 bay ku dhamayn jireen, 30 mar. Hal mar qaar baa dhamayn jiray, laba qaar baa dhamayn jiray. Marka waa taqriib, waa soo dhoweyn bisha Ramadaan ee barakaysan la soo dhoweeya walaalayaal, cibaadana lagu soo dhoweeyaa. Marka rasuulka waa hambalyaynayaa, waa u bishaaraynayaa dadka iimaanka leh ee wuxuu leeyahay bishiinii ayaa dhalatay oo idiin timid. Ilaah wuxuu idinku farad yeelay maalintii inaad soontaan, anna waxaan idinku sunneeyey inaad habeenkii istaagtaan taraawiix. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii Ramadaan istaaga, salaad u kaca, qiyaam sameeya, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii tegay, iimaan iyo ixtisaab hadduu u sameeyo, rumayn iyo ajir xisaabsasho. Marka rasuulku saasuu markaa tilmaamay. Wuxuu intaa ku daray, waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa dhowr iyo 80 sano. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii laga qadiyo habeenkaa khayrkiisa waa qof la qadiyey, waa qof la qadiyey. Haddii habeenkaasi leylatulqadriga ku dhaafo, habeenkaa leylatulqadriga haddii uu ku gafo, waa maxruum. 83 sano cibaado aad qabanaysay waxaa ka khayr badan halka habeen cibaado aad qabato. Adna cayraha adduunkaad daawanaysa. Habeenka koobka la qaato sooma wada fadhiyo, waxyar ka gaarsiiyo, waxyar ka gaarsiiyo. Waa habeenka fisqigu badan yahay, waa habeenka dhalinyaradu ay caweeyaan. Waayo waxyaabo fara badan oo wanaagga ku dhaafsiinayaa jira. Marka qof allaala qofka laga qadiyo khayrkeeda faqad xurim, waa la xaaraantilmey buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, kullu camal ibni aadam lah, camal walbo Oo bani aadamka uu samaysto u qabto asagaa iska leh, ila asawm, ila asiyaam, soonka ma ahane. Soonka adi ma lihid. Maxaa dhacay? Yaa tukaday adi, yaa soomay adi, yaa salaaday adi, yaa sadaqaystay adiga. Intii o dhan adaa lagu siiyey. Soonka waa lagaa soo qaatay. Soonka Ilaahay asaa isku tiiriyey subxaana wa tacaala, asaa isku nisbeeyey. Muxuu yidhi? Ila asawm fa inahu lii, anaa leh soonka, wa ana ajzi bih, anaana abaalkiisa guday buu dha Ilahi subxaana wa tacaala. Anaa ku abaalmarinaya, anaa iskale soonka. Maxaa laga wadaa anaa soonka iskale? Waxaa loola jeedaa waa cibaado aan lagugu ogaan karin ilaa Ilaahay mahana subxaana wa tacaala iyo adiga. Adi iyo Rabbigaa cibaado idinka dhexaysa waaye soonka. Inaad salaadayso waa laguu jeedaa, markaad sujuudayso waa lagu arkayaa, markaad sadaqada dhiibayso waa lagu arkayaa, markaad weysqaadanayso waa laguu jeedaa. Markaa soomantaa ma lagu arkaya? Maya. Hebel waa soomay, inta may kuu qoran tahay? Waa maya. Yaa ku ogaan kara calooshaada inay sooman tahay iyo in kale oon Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala? Yaa waaye axadka kari karaa inuu kala saaro inaad sooman tahay iyo in kale? Waa Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Fa inahu lii, anaa leh, wa ana ajzi bihi. Inaan baxo oon wax soo cuno, oon soo cabo, oon afka tirtirto, tiishii mindiil soo qaato, yaan halkaa fadhiisan karaa. Waa idin soo dhex fadhiisana, waa soomana baa idin leeyahay. Yaa i dhihi kara ma soomid? Caryaa ku dhaca. Istaag, ka bax banaa masaajidka, bax banaanka u bax, ma soomid, yaa i dhihi kara? Ma jirto. Fa inahu lii, anaa leh, yuu leeyahay Ilah subxaana wa tacaala, wa ana ajzi bihi, anaana abaalgudaaya. Saasuu soonku wuxuu ku noqday cibaadooyinka ugu sarsareeya, Ilaahayna loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Xadiidka intaa wuxuu ku daray wasawmu junna, soonku waa gaashaan. Soonkan aad u jeedaan wiqaayo waayo. Gaashaanka maxaa la ysaga dhigaa? Xarbada, waranka, eebada, seefta, midida, bangadda, gaashaan la ysaga dhigaa. Naartana soonkaa la ysaga dhigaa. Macaasida iyo xumaanta soonkaa la ysaga dhigaa. Way noqonayaan. See buu gaashaan u yahay soonka? Sidee naarta uu gaashaan kaaga yahay, xumaantana uu gaashaan kaaga yahay? Dhallinyarada markuu rasuulku la hadlaya wuxuu ku dhahay: dhallinyaroy, kiyay wax yar isugu toosaan oo baa'a helaa. Waa meher gabadh la siiyey, qolaa ku fasirtay. Wax yaroo casuumaa ri la qala iyo wax yaroo guri la dhigtaa ninkii heli kara baa'a, shaqayroo 2000 uu ka qaadanayo, biilka iijaarkan uu isaga bixiyo. Man istataaca minkum albaa'a hee falyatazawaj, ha guursado, guurso. Laba faa'iido oo waaweyn buu ku sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidada koowaad, indhaha kuu xafid maaya. Waxaan magaalada maraaya oo aadan u jeedin oo lagaa qariyey waa dumarkee. Mar un waxaad tamaninaysaa inaad arki lahayd. Bani aadamka sidiisa wax laga qariyo wax weyn buu u qaataa, wax weyn buu u maleeyaa. Nebi Aadam calayhi salaam jannada gal baa la yidhi, meel allaala meeshaa doontana ka cunaa la yidhi. Raqad, jannadu waa waasic. Walaa taqraba haadihi shajara, geedkaa iska dhaafa, geedkan ka leexda, waxa kale ee yaala meesha dhammaan cuna. Haddaad taabataan dhaalimiin baad noqonaysaa. Maxaa dhacay? Akhiiran geedkii cuna. Nin hadda haddii lasoo wado oo guri qol lagu xiro, meeshaan raashinaa la dhigay, meeshaan waxaa la dhigay cunto la cun laa, caanihii wixii kulli baa loo waasiciyey. Hal digsiyaa meeshaas la dhigayo waxba aan ku jirin, waa la daboolay. Waxaa la dhahay waxaanoo dhan cun, laakiin ka hafaydi geedkan iyo digsigan hafaydi. Wuu soo gelayaa, kanuu cunayaa, saas u firiha, maxaa lagugu diiday? Maxaa ku jira? Maalintii labaad ku kaloo ku taga, haddana digsiga kor u fiirina, wallahi kan inaad tijaabiy waayo ku leeyahay waxa ku jira, maxaa ku jira, maxaase laguu baneeyey oo cun lagu dhahay, maxaase u socotaa, intaanaa ku filan. Usoo dhadhawaana, usoo dhawaana, loo arkaa fiiq soo qaaday daboolkii, saan uu fiir, wax kuma jiro, waxba kuma jiro.
Marka bani aadamka dabci uu leeyahay waaye wax laga mamnuuco, waxa dhaaf la dhaho inuu sii aado. Gabadhaa xaaladeedu ay saa tahay oo aada mooday wax kale inay ka samaysan tahay, ayadii o dhan ba intaad soo kaxaysteed guri keensatay. Ila indhaha waa laabmaayaan, indhaha waa xafidmaa. Muxuu ku xafidmay? Guurkii. Farjigaagana saas oo kale waa xubinka taranka. Waxaan zinada iyo xumaanta iyo waxyaabaha qofka inta ay ka maqan tahay waxweyn buu moodaa, laakiin gurigiisii buu keenstay inantii, way ag socotaa, way ag maraysaa, biyii u keenaysaa, way ag jiiftaa, hadday suuqa aad waa soo noqonaysaa. Idan qofku waa ilaalsamaanayaa. Haddii qofku uu haysanin baa muxuu samaynaa? Fa calayhi bisawm. Soonka marka shahwadana wuu ka yareeyaa, ilahina waa kuu dhaweynaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka loo leeyahay soonku waa wiqaaya, waa gaashaan, oo qofku wuxuu gaashaan ka yahay cadaabkuu ka gaashaaminaya. Aan dhehe macaasida, naartana suu gaashaan kaaga yahay. Aakhira marka la tago albaabaha jannada baabu rayaan baa ka mid ah. Rayaan waa maxay? Waa oon la'aan, waa haraad la'aan, waa dharagsanaan. Munaadi baa naadinaya: ayna saa'imuun? Aaway saa'imiintii? War aaway kuwii adduunka soomi jiray? War aaway kuwii qorax kuleelka ku soomay? War aaway kuwii baahida u adkaystay? Ayna saa'imuun? Aaway saa'imiintii? Istaaga, albaabkaa ka galo ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Haddaad saa'im ahayd waad istaagaysaa, haddaadan saa'im ahaydna meeshaad fadhinaysaa. Ayna saa'imuun? Wasaa'imiin waa wiilasha, wasaa'imaat waa gabdhaha soonka badan. Albaabkaa rayaanka gala, waa istaagayaan, way gelayaan buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Qof ayaga aan ahayn oo gelaya ma jiro. Ka ugu dambeeya markuu galana albaabkaa la xiraa, albaabka waa la xiraa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Yaa bannaanka ku haray? Ma sooma? Qof waxaa jira soon kale xanuunsadaba bis, inta kale waa caafimaada. Beri caawa soom haddii la dhaho beerka laga qabtaa, gaasaa ku kaca, keliyaha xanuuna. Ciid waa beri haddii la dhaho waa kaa xog badanya, salaadda ciiddaasaa u horeeya. Soonka haddii xataa aada xanuunsan tahay oo qofka xanuunsan loo fasaxay inuu wax cuno, mararka kale haddaad isku daydo inuu Alla kugu caafiyaaba suuragal ah. Waayo baahidu waa cibaado, baahida cibaada laga dhigay. Soonka waa ujeedaa, waxa cunina waa cibaado, cibaadooyinka ka mid a. Weli ma aragteen cunto cunitaana cibaado ah? Cunto layska badiyo la cuno cibaado ah ma jirto. Adaa cudur ah. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, ha iska badininaana la leeyahay, ha ku xadgudbina. Waa Ilaahay ma jecla dadka xadgudbaaya. Marka xaaladaas marka waxay tilmaamaysaa soonka inuu wiqaayo yahay. Rasuulku wuxuu intaa ku daray sala allahu calayh wasalam: axad adinka idinka mid ah haddii maalin soon uu u sugnaado, rafath yuusan samaynin, dagaal yuusan gelin, qofna yuusan caynin. Ilaan saa'im baa tahay, waa soomanta. Adoo sooma waa caytama, soomata dadan la dagaala, aaway soonkii? Fusqi baan ku hadlaa, aaway soonkii? Qofku mar allaala marka uu yahay qof saa'im ah waa inuu isxafidaa. Adi maxaa laguu diiday inaad wax cayso? Kawar haddii lagu caayo, fain saabahu axad aw qaatala falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Hadday dhacdo inuu qofku caayo ama uu kula dagaalamana, waxaad dhahaysaa: aniga saa'imaan ahay, waa soomana, idhaaf, hala caytamin. Inaad adiga bilowda iska dhaafa, kii ku maaga kama aargudan kartid. Doqon sidiisoo kale ha noqonin. Adiga saa'imaa tahay, walaalow idhaaf, waa soomanahay. Ani afkeyga Ilaah u xiran yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu afkayga u xiran yahay. Saa'imaan ahay, ini mru'u saa'im, shaksi saa'im ahnayo sooma. Soonka bal fiiriba, suuqa soo dhex mar, balaayada iyo dhibaatada iyo guuca iyo qaylada, labadaa la kala haayo, labadaa la kala jiidaayo, labadaa la kala celinaayo, laba darabal jidka isku qabsanayaan.
Kan waa soo degaya, kan waa soo degaya, saa'im waay, muslimiin waay, Soomaali waay. War ani waa soomanahay dheh, ani saa'ima ahay dheh, walaalow idhaaf, ma kula caytami karo, kuma caynaayo, waayo inii saa'im, saa'ima ahay, waa soomanahay. Nebiga intaa kadib uu dhaartay, wuxuu yidhi: macbuudka xaqa ah oo ay nafsadayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, urka iyo karka ka soo baxa qofka saa'imka afkiisa atyab cinda Allahi min riixi lmiski. Catarka miskiga waxaa ka caraf badan saa'imka afkiisa waxaa ka soo baxa. Qofka markuusan cabaar wax cunin ama uu jiifto, kar baa afkiisa ka soo baxa. Dadkaa dhibsada, haba dhibsadaana, macbuudka agtiisa ninka saa'imka ah urka sababtiisa ku yimaada soonka atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, riixda miskiga ah qulufkaasaa ka caraf badan alla agtiisa marka la fiiriyo. Wasaqdii ka soo baxday hadday saa noqotay, wixii fiicnaa ee ka soo baxay see noqon doonaa? Qur-aanku uu akhriyay see noqona? Baryaduu Ilaahay baryay see noqonaysaa? Karkii iyo urkii soo baxay yaa wuxuu ka caraf batay riixda miskiga ah. Marka waxyaabo aad iyo aad loo soo dhoweeyo bisha Ramadaan. Xadiidku wuxuu kusoo qatimay nebiga: lisaa'imi farxataan. Qofka saa'imkaa laba farxad buu leeyahay, laba waqti buu farxaa. Waa labada waqti oo qofka aan soomin uu naxo. Saa'imka waa farxayaa. Allahu akbar muadinka markuu yidhaahdo, maxaa kuu furmay? Cunitaan iyo cabitaan. Cunitaan iyo cabitaan fasax kuu ah oo lagu furay. Waa ku farxayaa. Muxuu u farxayaa? Waajibka Ilahina waa gutay subxaana wa tacaala, cuntadiina waa kana, waa loo fasaxay, waa loo furay cuntadii cunitaankeeda. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka saa'imka ah xilligaa inuu farxo. Biyihii qaboobaad cabaysaa, xididadii baa qoyaaya, raashinkii baad cunaysaa, wixii Ilaahay kugu talagalay uu Rabbi kugu arsuqay yaad isticmaalaysaa. Ma soome maantoo dhan meeshaasuu fadhiyey, adigii waa sooneed, wuu naxa. Alla maxaa isaga soomayo le? Haddii iska soomi lahaa ma ii fiicnaan lahayno, ma ii fiicnaan lahayno, maa soconaysa, maxaa soomi weyse? Sidaa darteed baa qofka saa'imkaa xilligaa wuxuu ku farxaa soonkiisa. Soonkii uu soomay ayuu macnaa afurkuu afuray dheh ayuu ku farxayaa. Xilliga labaadna waa xilligee? Waa marka Ilaahay uu hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hortiisuu taagan yahay, muxuu rabaa? Abaalkiisa in la siiyo. Shaqaalaha sow ma arkin markuu shaqada dhammaysto in mushaarkiisa la siiyo? Wuu farxayaa. Wuxuu ku farxayaa 30-kaa maalmood uu shaqeeyey, dhaxantaa uu u socday, jidkaa uu maraayey, abaalkiisuu helayaa. Markaasaa maalinta oo mushaarka la bixinaayo dhalinyarada hurdada xataa lama tagto, dhaqsay aadaya, baxay xalay dhan hurda kama soo dhicin, waayo waxaa la siinayaa mushaarkiisa farxad uu farxaya darteed. Qaar waxay noo sheegeen marka subaxii mushaarka la bixinaayo ee uu rabo inuu baxo mushaarkiisa soo qaato, habeenkii kusii riyoodaaba asoo mushaarkiisa la siinayo, jeebka sii gashanay. Waa farxad. Ka waran Ilaahayaa ku abaalguday maanta ku siinaya ee abaalkaaga? Bani aadam baa ku siinaayey, suuqaanaad ka shaqaysayoo waxoogaa yaroo lacagaa lagu siinaa. Inta badan 15,000 bay ku shaqeeyaan, soo ma? Shaqalaan baa jirta. Qaara 20 la siiyaa, 30, 40, ilaa 60 ba gaarsii. Maxaa kuusii dheer? Maalintaad goysay, maalintii hurdo kula tagtay, habeenkaad dhafartay, se aad ula sheekaysanaysa heblaayo, wixii oo dhan waa laga wada jarayaa. Laakiin Ilah wax ma kaa jaranaya subxaana wa tacaala. Inuu kuu siyaadiyo ee uu kuu kordhiyo maahine, Ilah ma jaranayo subxaana wa tacaala. Ku kordhinayaa, wayaziida wa min fadli, wuxuu u kordhiyaa Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Marka maalintaasna qofka saa'imka ah waa farxayaa. Saa darteed waxaana laga rabaa bishaa inaan si fiican usoo dhaweyno, bishaa inaan ka dhigno bil aad iyo aad loo cibaadaysto. Ma raba caawa inaan idin tilmaamo ama aan idin sheego timira lagu afuraa, sambuusa la cunaa, nafaqa la cunayaa, mashmashaa la cunaa.
Kackaca la cunaa. Ma raba inaan idin dhaho, waayo waa taqaaniin. Waxaasoo dhan laga dharagsan yahay waxyaabaha soonka loogu talagalay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, sida adduunka aan u siyaadsano, soonku markuu yimaado cibaadada aakhiraha loo siyaadsado, ha la badiyo. Meeshii shalay la taagnaa yaan la taagnaanin, meeshii shalay lagu sugnaa yaan lagu sugnaanin. Shan qof haddaad afurisay soonkii hore, 10 ka dhig. Haddaad 15 habeen taraawiix tukatay, 30 ka duko. Laba mar haddaad Qur-aanka dhammaysay, mar saddexaad ku dar. Xagga cibaadada walaala meeshii lama taagnaanina. Adduunkii waa la kala hormaray. Kii maanta hal baqaar sameeyey labuu rabaa inuu u noqdo, kii shan sameeyey afar toddobuu rabaa inuu ka dhigo, kii hal xaas guursada labuu rabaa inuu ka dhigo, kii hal shaqaa hele wuxuu leeyahay waxaan raadinayaa tuushin iyo mataqaanaa galabtii iyo habeenkii meelaan galo. Aaway cibaadadii? Maxaa loo dhihi waaya? Subaxii baan Qur-aanka hal jus akhriyaaye, habeenkii waana jus kale ku daraa. Ma jirto, waa nagu culays. Kii subxii lagu hamaansanaa oo qofka uusan dhaqaajin karin. Marka iimaankii waxoogaa daciif noqday, hoos buu markaa aaday. Saa darteed Ramadaan haddii la gaaro, waxaa loo baahan yahay walaalayaal soo dhoweyntaan hadda saa u soo dhoweynayno, markuuna soo dhex galana inaan xoog iyo aad uga faa'iidaysano, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisana khayr iyo xasanaad aan markaa ka gurubsano. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa kana rajaynaynaa. Ilaah xaqa waxaan ka baryaynaa xaqana waafajiyo. Muxaadaro iyo kelimad yar oo kale ayay noo jirta insha Allah, taasaan haddana sugaynaa on dhegaysanaynaa. Wixii ka dambeeyana, wixii noo dhiman baan markaa gelaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
نحيي فينا الآمال، نزرع